Cabdimaalow, in Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni xaaladdu ay ku adag tahay, cabsi aada u xooganna uu wajahayo, islamarkaana uu ka cabsi qabo in gebi ahaanba karkaarka la weydaariyo xukunkiisa iyo maamulka Puntland. Sidaad og tahay, dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadeedii deegaanada Puntland waa ay saramareen, weliba marxalad kasta oo la filayay ay ka saramareen, iyada oo gobolka Mudug qaybta Galmudug ay noqotay fariisinka ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo shalay, xalay ilaa iyo maanta iyo hadda oo aan kula hadlayo ay ka degayaan hub, saanad military iyo gaadiid dagaal, oo weliba la sheegayo in suuragalay tahay maalmaha soo aadan in laga dejiyo magaalada Gaalkacyo beebayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu wararka sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab Special, ciidanka ilaalo qaran iyo ciidamada Gorgor ee lagu daabulayo magaalada Gaalkacayo koonfurteeda. Tallaabooyinkan dowladda Puntland dhinaceeda waxay sheegtay inay si dhow ula socoto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga BBC waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan wax walba oo ka socda koonfurta Gaalkacyo, diyaarna ay u yihiin inay isdifaacaan. Maamulka Puntland ee laftirkiisa ma yareysanin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayuu maamulka Puntland geeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta maamul ee gobolka Mudug, waxaana ciidamadaasi laga kala keenay guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Marka waxaad moodaa in xaaladii Puntland marba marka ka dambeysa faraha ay kasii baxayso, islamarkaana ay kusii dhowaanayso wadada dagaalka oo dhinacyadu ay isfara saari doonaan. Cabdimaalo, waxaa xusid mudan saacadihii ugu dambeeyey in Siciid Cabdullaahi Deni uu taageero aada u weyn ka helayay gudaha maamulkiisa, si gaar ah isimada dhaqanka iyo saraakiil hore oo howlgab noqotay. Waxaana taas sabab u ah, Cabdimaalow, sidaa la socoto, reer Puntland marka laga hadlayo waa dad qadiyad leh, jiritaanka Puntlandna marnaba aanan ka gorgortamin, oo sidaan wada ognahay madaxda Puntland xilalka ka qabata dhammaantood waa kuwa qadiyadda Puntland xagjir ku ah. Waxaanu xasuusanaa Cabdiweli Cali Gaas xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay si weyn isku hayeen madaxweynihii Puntland ee waktigaas, waxaana Cabdiweli Gaas uu doonayay in danada Puntland laga fuliyo ajandayaasha dowladda federaalka. Madaxweynihii xilligaas joogay oo Faroolahana si weyn ayuu u diidanaa. Cabdiweli Gaas ayaa Puntland madaxweyne ka noqday, waxaana uu noqday nin ka xag jirsan Faroole marka laga hadlayo federaalka. Cabdiweli markii uu meesha ka baxayna, Saciid oo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaana soo noqday wasiiru dowle, waxa uu isaguna noqday xagjir kale, oo maanta waynu arkaynaa waxa uu sameynayo iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka uu kula jiro. Marka reer Puntland waxaad moodaa dad qadiyadooda xagjir ku ah, dad qadiyadooda ku adag, dad masiirka Puntland marnaba aanan ka kabtamayn. Marka taageerada saacadihii ugu dambeeyey Siciid Deni uu helay, waxa uu ka helay qeybaha kala duwan ee bulshada, isimada dhaqanka oo kulan uu la yeeshay, waxayna wacad ku mareen in jiritaanka Puntland uu yahay mid aan marnaba laga gorgortami karin. Wixii kale ee caqabad ah iyo isdiidooyin gudaha Puntland iyo siyaasadeeda ku saabsanna reer Puntland ay u taallo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda waktigooda uu dhammaadayna meelna markaasi ugu banaaneen. Waxa uu sheegay madaxweyne Saciid, dadka reer Puntland aad u moodaa inuu ku beer laxawsanayo, waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse waktigooda waa uu dhammaaday. Maadaama waktigooda uu dhammaaday, Puntlandna ay tahay awoodda keliya ee Soomaaliya maanta ee ka jirta siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawan doontiinna waxaa ka mid a xiisadda ka aloosan gobolka Bari oo u muuqata inay mar kale weji cusub yeelatay, kadib markii odayaasha dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa xal u helista sidii loo soo deylahay maxaabiista ka xiran BSF ay ku guuldaraysteen. Xilliga kanna waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq culus oo magaalada Boosaaso iyo deegaano kale ay ka wadaan ciidanka BSF. Jenaraal Jimcaale oo si cad u sheegay inuusan marnaba doonayn inuu wax wada hadala ou la galo Saciid Cabdilaahi Deni, guud ahaanna isaga baxay wadahadaladii hore ugala dhexeeyey, taasi uu sheegay inuusan Saciid marnaba doonayn.
In xal waara laga gaaro xaaladaha ka jira deegaanada Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo xilli xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Puntland ee hawada isku sharartay ee safar deg dega ugu baxay dalalka dariska iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waa maxay sababta uu aaday magaalada Dubai iyo Imaaraadka Carabta, si halkaasi xilliga kan uu kaga helo dhaqaalihii ugu badnaa ee uu dagaalka ku geli karo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhinaceeda wada qabanqabadii ugu dambeysay ay ku xoojinayso inay adkayso aragtida ay ka qabaan PSF iyo sidoo kale Danab dhinaca Puntland, laakiin xaaladda ayaa isbedeli karta saacad kasta, waxaana dhacdooyinka ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira iyo xiisadaha siday u jahaysan yihiinba aada uga bogan doontiin warbixintan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan waraysiga hordhaca aad maqasheen oo dhammaystiran intaan warbixinta ku jirnay. Fadlan subscribe, like iyo share sida daawadayaal, waadna mahadsantihiin, la jirkiinuna waa inoo muhiina. Waa hagaaga. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, magaalada Nugaal, waa gobolka Nugaal magaaladiisa Garowe iyo magaalada Gaalkacyo waxaa ka jirto xiisado aada u kacsan. Xiisadaha ka jira magaalada Boosaaso waxay salka ku hayaan dagaalkii dhex maray ciidamada BSF iyo kuwa Puntland. Waxaa halkaas laga dareemayaa in ay maalmihii ugu dambeeyey dhinaca BSF ay rajo badan ka qabeen in loo sii daayo maxaabiis muddo laga hayay oo ay ka haysay dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay helaan gaadiidkoodii dhowaan looga qaatay dagaal ka dhacay halka lagu magacaabo Laag. Odayaasha dhaqanka ayaa dhowr jeero hore u sheegay BSF inaysan wax tallaabo ah qaadin oo ay sugaan inta xal laga helayo, iyagoo u muujiyay rajo weyn inay ka qabaan in ciidamada maxaabiistana la soo daayo, gaadiidkoodana iyagoon dagaalamin dib loogu soo celiyo. Rajo badan ayaa la qabay maanta gelinkii hore oo ahaa arrintaas in guul weyn laga gaaro, laakiin gelinkii dambe ilaa iyo caawa xaaladdu halka hadda ay taagan tahay waxay maraysaa rajabeel. BSF na sida cad waxaa loo sheegay inaysan jirin hadda qorshe bannaanka yaalla oo lagu sii daynaya maxaabiisteeda iyo sidoo kale gaadiidka laga haya intaba. Odayaasha gobolka Bari ayaase dib ugu soo laabtay saraakiisha BSF, waxayna mar kale ka codsadeen inay rajadoodu weli aysan dhammaan oo ay dib u laabanayaan ee aysan qaadin tallaabo milatary oo kaga dari karta xaaladda Puntland iyo Boosaaso. Waxay ka dalbadeen in ay siiyaan 48 saac oo kale oo ay ku raadiyaan sidii loogu soo day lahaa iyaga oon dagaalamin maxaabiista askarta ah ee laga hayo iyo sidoo kale gaadiidka ay ka qaadeen maamulka Puntland ciidamadooda daraawiishta. Saraakiisha ayaa sheegay in arrinta odayaasha ay u muuqato midaan caano badan lahayn, laakiin iyagu ay diyaar u yihiin wax walba oo ay ku kala badbaadi karaan askarta reer Puntland inay maanta dagaalamaan oo dagaallo ay ku dhex maraan deegaano kala duwan. Dhinaca kale, markaan aadno gobolka Nugaal, magaalada Garowe, waxaa maantay aada u sare kacday xiisadda u dhexaysa Jenaraal Jimcaale iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Waayihii ugu dambeeyey waxaa rajo badan laga qabay in Jenaraal Jimcaale iyo Saciid Deni ay isfahmaan oo ay ka heshiiyaan xaaladihii ka dhexeeyey, dowladda culayskeedana Jimcaale uu ka daayo culayska uu ku saaraya Puntland oo una door bido siduu uga shaqeyn lahay midnimada, wadajirka iyo inay noqoto Puntland maamul adag, halkii uu dhisi lahaa oo uu garab sii lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Jenaraal Jimcaale maanta si cad wuxuu u sheegay haba yaraatee inaysan jirin wax wada hadala oo isaga iyo Saciid Deni dhex maraya wixii hadda ka dambeeya, wuxuuna ku eedeeyay Saciid Deni inuu yahay shaksi aan doonayn in xal loo helo xaaladda ka dhexaysa isaga iyo Jimcaale iyo guud ahaan saraakiisha kale ee dowladda. Wuxuuna sheegay inuu u diyaar garoobay dagaal, inuu colaad toosa la doonayo, laakiin isagu wuxuu sheegay ilaa iyo inta laga soo weerarayo oo xarumihiisa loogu imaanayo inuusan marnaba qorsheyneyn weerar uu ka geysto deegaanada maamulka Puntland. Laakiin odayaasha dhaqanka Jimcaale wuxuu u sheegay haddii la daandaansado oo is-hortaag lagu sameeyo ciidamadiisa, Oo ay adeegyada iyo raashimada ay ka doonanayaan magaalada ka doona waayaan, xiryahooda iyo goobaha ay ku sugan yihiinna loogu yimaado, inaysan odayaasha wax eeda ka saarin haddii uu isdifaac sameeyo Jenaraal Jimcaale. Xaaladii Boosaaso iyo midii Garowe markay halkaasi taagan tahay, waxaa xiisad aada u culusta ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo, oo ay saad wada ogtihiin ah magaalo labadeeda jambi ay ka degan yihiin maamulada Galmudug iyo maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaas waxay ka geysatay arrin aakhirkeeda keeni karta inay kala irdhoobaan oo ay kala fogaadaan oo dhibaato weyn dhex dhiga bulshada deegaankaas ku wada nool ee reer Puntland iyo reer Galmudug, oo muddo dheer ilaa 2017-kii ahaay xaaladoodu mid degan, oo magaaladaas dagaalka foolka fooliha uusan ka jirin, oo maamuladii ugu dambeeyeyna ay si wanaagsan uga shaqeeyeen. Laakiin hadda ay muuqanayso in arrinta sheegaysa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca Puntland ka soo jeeda laga dejiyey qeybta koonfuraad ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, ayna u gudbeen dhinaca kale ee maamulka Puntland. Arrintaas waxaa si weyn uga deeriyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo saraakiisha reer Puntland. Waxay sheegeen inaan marnaba reer Galmudug aysan sax ahayn inay faraha la soo galaan xaaladda culus ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhoolaal wadasay sheegeen iyo gardarro cad oo ay maamulka Puntland ku baabi'inayso in iyagoo deris la ah maamulka ay dagaal sameeyaan. Waxay sheegeen iyaga inaysan marnaba qorshaha ugu jirin in ciidamo ku duulaya dhinaca Puntland, waxaa kala jeedaa Galmudug, dhinaca Puntland inay ka tagaan oo halkaa lagu soo dejiyo, oo aragti ahaan waxay sheegeen arrintaas inaysan marnaba dhinacooda aysan suurtagal ka ahayn. Sidaas daraaddeed hadda waxaa bilowday kulamo adag. Arrintu way dhaaftay dhinacii siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa wada hadlay, waxayna ka wada hadleen sidii arrimaha taagan xal deg dega loogu heli lahay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca Galmudug way u garaabeen arrinta Puntland. Waxay sheegeen in ciidankaas la sheegayo uusan ahayn mid ayaga lagala tashtay, mid go-aankooda ku yimid, ayna ku baraarugeen iyada oo tillaabada dowladdu ay qaaday dhexda laga taagan yahay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya ay ka gaashaamanayaan kana hortegayaan in dhibaatooyin noocaasa oo waxyeello loogu geysanayo Puntland ay ka yimaadaan dhinaca Galmudug. Waayo labada maamul heer waxay gaareen qofkii wax ku dila dhinaca Galmudug ee aada dhinaca Puntland gacanta lagu soo dhigo oo sharciga la horkeeno. Qoftii wax ka hadleeya dhinaca Puntland ee dhinaca Galmudug aadana Galmudug soo qabato oo sharciga la horgeeyo. Waxaa jira ciidamo isku dhaf ah oo muddooyinka ugu dambeeyey shaqaynayay oo halkaas howl ka waday. Haddaba waxaan ku hakanaynaa waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Fadlan ila daawo.
Soo keentay Siciid Cabdullaahi Deni in uu dalka dibadiisa u safro, si gaar ah Imaaraadka Carabta, oo wararka aynu helayno ay sheegayaan in halkaa uu u doontay dhaqaale iyo sidoo kale hub uu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanada Puntland. Wararku waxay sheegayaan, Cabdimaalow, in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni xaaladdu ay ku adag tahay, cabsi aada u xooganna uu wajahayo, islamarkaana uu ka cabsi qabo in gebi ahaanba karkaarka la weydaariyo xukunkiisa iyo maamulka Puntland. Sidaad og tahay, dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadeedii deegaanada Puntland waa ay saramareen, weliba marxalad kasta oo la filayay ayay ka saramareen, iyada oo gobolka Mudug qaybta Galmudug ay noqotay fariisinka ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo shalay, xalay ilaa iyo maanta iyo hadda oo aan kula hadlayo ay ka degayaan hub, saanad military iyo gaadiid dagaal, oo weliba la sheegayo in suuragalay tahay maalmaha soo aadan in laga dejiyo magaalada Gaalkacyo beebayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna wararka sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab Special, ciidanka Ilaalo Qaran iyo ciidamada Gorgor ee lagu daabulayo magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Tallaabooyinkan dowladda Puntland dhinaceeda waxay sheegtay inay si dhow ula socoto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga.
Maamulka Puntland oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga BBC waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan wax walba oo ka socda koonfurta Gaalkacyo, diyaarna ay u yihiin inay isdifaacaan. Maamulka Puntland ee laftirkiisa ma yareysanin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayuu maamulka Puntland geeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamul ee gobolka Mudug, waxaana ciidamadaasi laga kala keenay guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Marka waxaad moodaa in xaaladii Puntland marba marka ka dambeysa faraha ay kasii baxayso, islamarkaana ay kusii dhowaanayso wadada dagaalka oo dhinacyadu ay isfara saari doonaan. Cabdimaalik, waxaa xusid mudan saacadihii ugu dambeeyey in Siciid Cabdullaahi Deni uu taageero aada u weyn ka helayay gudaha maamulkiisa, si gaar ah isimada dhaqanka iyo saraakiil hore oo howlgab noqotay. Waxaana taas sabab u ah, Cabdimaalow, sidaa la socoto, reer Puntland marka laga hadlayo waa dad qadiyad leh, jiritaanka Puntlandna marnaba aanan ka gorgortamin, oo sidaan wada ognahay madaxda Puntland xilalka ka qabata dhammaantood waa kuwa qadiyadda Puntland xagjir ku ah. Waxaanu xasuusanaa Cabdiweli Cali Gaas xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay si weyn isku hayeen madaxweynihii Puntland ee waktigaas, waxaana Cabdiweli Gaas uu doonayay in danada Puntland laga fuliyo ajandayaasha dowladda federaalka. Madaxweynihii xilligaas joogay oo Faroolahana si weyn ayuu u diidanaa. Cabdiweli Gaas ayaa Puntland madaxweyne ka noqday, waxaana uu noqday nin ka xag jirsan Faroole marka laga hadlayo federaalka. Cabdiweli markii uu meesha ka baxayna, Saciid oo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo wada shaqeeyeen islamarkaana soo noqday wasiiru dowle, waxa uu isaguna noqday xagjir kale oo maanta waynu arkaynaa waxa uu sameynayo iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka uu ugula jiro. Marka reer Puntland waxaad moodaa dad qadiyadooda xagjir ku ah, dad qadiyadooda ku adag, dad masiirka Puntland marnaba aanan ka kabtamayn. Marka taageerada saacadihii ugu dambeeyey Siciid Deni uu helay, waxa uu ka helay qeybaha kala duwan ee bulshada, isimada dhaqanka oo kulan uu la yeeshay, waxayna wacad ku mareen in jiritaanka Puntland uu yahay mid aan marnaba laga gorgortami karin. Wixii kale ee caqabada iyo isdiidooyin gudaha Puntland iyo siyaasadeeda ku saabsanna reer Puntland ay u taallo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda waktigooda uu dhammaadayna meelna markaasi ugu banaaneen. Waxa uu sheegay madaxweyne Saciid, dadka reer Puntland aad u moodaa inuu ku beer laxawsanayo, waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse waktigooda waa uu dhammaaday. Maadaama waktigooda uu dhammaaday, Puntlandna ay tahay awoodda keliya ee Soomaaliya maanta ee ka jirta siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba ee la xifaaltami karta oo yac ka dhigi karta bulshada Soomaaliyeed madaxdan waktigooda uu dhammaaday ee xoogga inay ku joogaan, waxa uu doonaya, ayuu yidhi, Xasan iyo Xamse inay burburiyaan Puntland si ay xukunka xoog ugu sii joogaan. Marka waxa uu yidhi waa inaad difaacataan jiritaanka Puntland, waa inaad difaacataan dowladnimadiina, waa inaad difaacataan amnigiina, waa inaad difaacataan kala dambeyntiina. Saciid marka waxaad moodaa inuu ka faa'iideysanayo Xasan iyo Xamse oo waktigii sharciga ahaa ee 4ta sano uu ka dhammaaday, isagana markaasi mandate sharciga uu haysto. Waxaana uu sheegay, sida xogta aynu ku helayno, marka uu dhammaado waktigeyga muddaxileedkan iridda ayaan ka baxayaa, Puntland iskuma soo sharaxayo, haddii aan Villa Soomaaliya ku guulaystana halkaa ayaan u wareegi doonaa, ee waxaan doonayaa inaad iska dhicisaan Xasan iyo Xamse ee duulaanka idinku ah. Waxa uu yidhi dowladda federaalka duulaan idinkuma aha, laakiin shakhsiyaad ayaa duulaan idinku ah, waxayna ka xun yihiin dowladnimadiina iyo horumarkiina. Marka waxaad moodaa in Siciid jiho kale uu qaaday, awood militarina uu doonayo inuu isku difaaco, bulshadana uu doonayo inuu kiciyo. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay sii adkaanayso Puntland.
Waayahay, Saciid Deni wuxuu u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta. Waadna og tahayoo saad sheegtay dalkii wuxuu marayaa xaalad kala guura. Puntland laftirkeeda xiisado kala duwan ayaa ka jira. Maxaa xiisada kacsan iyo safarka Puntland Saciid Deni uu kaga baxay oo ku aaday Imaaraadka isku soo beegaa la odhan karaa?
Jamaalow, sidaad la socoto muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland waxaa ka jiray faragelin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku haysta ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland qeybahooda kala duwan. Taana waxay uga faa'iideysanaysay xaaladda dhaqaale iyo sicir bararka dhinaca dhaqaalaha ee gudaha deegaanada Puntland ka jiray. Puntland mashaariic badan oo laga fulin lahaa Siciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa waa uu diiday sababo la xiriira qaabka mashaariicdaas looga fulinayo gudaha deegaanada Puntland oo uu arkay inay yihiin qaab la doonayo in maamulkaasi lagu burburiyo. Marka xaalad dhaqaale oo Puntland ka jirta ayuu Siciid markaasi u muuqdaa in dalka dibaddiisa uu aaday, si gaara Imaaraadka. Waa saaxiibka ugu dhow ee Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaynu ognahay Imaaraadka inuu ka mid yahay dalalka sida weyn u diidan dowladnimada Soomaaliya, wadajirkeeda, midnimadeeda iyo in dalka uu yeesho dowlad awoodla. Marka isagoo ka faa'iideysanaya isdiidooyinka Soomaalida dhexdeeda iyo kala qaybsanaantooda, Imaaraadka mar walba waxa uu la jiraa cidda dowladda federaalka Soomaaliya loolanka siyaasadeed iyo midka amni kula jirta. Hadda waxaad moodaa in Imaaraadka uu u muuqdo in Siciid loogu yeeray, islamarkaana uu u sheegay in dhaqaalena ku taageeri doono, hubno ku taageeri doono. Marka maadaama hadda Puntland xaalad dagaal ay galayso, Siciidna uu u muuqdo in Puntland lagu soo duulay, difaaceedana waajib ay ku tahay, in Imaaraadka uu raadsaday dhaqaale uu ciidankiisa ku haysto, maadaama waxa keliya ciidan lagu haysan kara ay tahay dhaqaale, sanad militarina uu doontay maadaama dagaal uu galayo. Marka Siciid safarkiisa xilli adag oo xasaasi ayuu kusoo aaday. Imaaraadkana waxaa loo arkaa mid ka mid ah dalalka sida weyn Soomaaliya jiritaankeeda u diidan iyo dowladnimadeeda, waxaana uu u muuqa in hadda taageeradii ugu ballaarneed Siciid uu ka heli doono Imaaraadka, maadaama aynu ognahay in Imaaraadka iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiiba ahaa ay isku dhaceen, Imaaraadkana ay si rasmi ah xiriirka ugu jareen oo ay markaasi dhammaan qandaraasyadii iyo heshiisyadii ay kula jireen ay kala laabteen.
Waaya, ugu dambeyntii xaaladda Boosaaso BSF iyo xaaladii ka aloosneed ee gobolka Nugaal, magaalada Garowe ee ciidanka Danab, xaggee bay maraysaa? Ma jiraan wax maslaxo iyo xal ah oo arrimahaasi hoos loogu dhigayo, mise xiisaddu mar kale ayay sii kacday?
Cabdimaalow, markaynu ka hadlayno BSF iyo Boosaaso iyo xiisadii kala dhexeysay maamulka Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni, saacadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid markaasi xaalka uu degan yahay oo wadahadalle iyo waanwaan ay socdaan, laakiin xoga hadda soo baxaya waxay sheegayaan in gebi ahaanba wadahadaladii ay fashilmeen oo ay burbureen wadahadaladii, waqti xaadirkana uusan jirin wax wadahadal ah oo Siciid Deni iyo PSF u dhexeeya. PSF na ay go-aankeedii ahaa in sanadeeda military, hubkii laga qabsaday, maxaabiista ciidankooda loo haysto lasoo sii daya, haddii lasoo sii dayn waayana ay tallaabo qaadi doonaan. Marka BSF mar walba waxaad moodaa in dagaal ay diyaar u tahay, laakiin istimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa hadda waxaa, Cabdimaalow, la sheegayaa inay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo Siciidan ay ugu qasbayaan in PSF hubkooda iyo saanadooda military uu dib ugu celiyo. PSF iyo ciidanka Jimcaale ee magaalada Garowe duleedkeeda ku suganna, isimada gobolka Bari iyo kuwa gobolka Nugaal, wararka aynu helayn waxay sheegayaan, Jamaalow, in looga baahan yahay jiritaanka iyo dowladnimada Puntland inay difaacaan, Siciidna uu yahay shaksi doorasho ku yimid, isla markaana baxaya marka muddaxileedkiisa iyo mandatekiisa uu dhammaado, laakiin Puntland ay tahay mid Siciid ka dambeynayso, Siciidna ka horreysay, laakiin iyaga aysan noqonin dadka loo adeegsado burburinta Puntland. Marka waxaad moodaa in la doonayo ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka Danab ee Jimcaale oo saameyntooda aynu ognahay lagu qalqaalinayo ama markaasi lagu markaasi shukaaminayo ama markaasi xogaha aynu helayno ay sheegayaan ismada dhaqan inay ku qancin rabaan in dagaalka gobolka Nugaal laga cabsi qabo inuu ku dhex maro dowladda federaalka, ciidanka halkaas ay kusoo daabulayso iyo Puntland inaysan marnaba qayb ka noqonin oo aysan ku biirin dagaalkaasi. Marka waxaad moodaa in Siciid hadda uu qaadanayo go-aan ah inuusan BSF na la dagaalamin, ciidanka Jimcaana la dagaalamin, si dagaalka Puntland lagu soo qaaday uusan u noqonin mid ballaarta.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen oo aad dhegaysateen waraysiga dhinacyada kala duwan taabanayay ee xaaladihii ugu dambeeyey Puntland aan uga warramaynay. Fadlan adigu si aad u aragto xaaladda Puntland aragtidaada kasoo dhiibo, subscribe, like iyo share na siiya. Daawadayaal, waad mahadsantihiin, la jirkiinuna waa inoo muhiim. Mahadsanidin.